Anaa hooyo iyo aabow ah. Caaliyana anaa hooyo iyo aabow ah, because qof kale oo booqdo ma lahan. Qof kale oo u tegaya oo Ilaahay uumay ma jiro aan aniga ka ahayn. Laakiin Ayman nin dadka iska gadaya baa u taga oo inuu istusnimo iyo views ku raadiyo buu ugu tagaa. TikTok waa aragteen, nin baa booqda. Maadaamuu nin booqdo, maadaamuu nin istusnimo u booqdo, jacayl ka ahayn, oo idinka iska kiingadayo, uu rabo inuu dhaho anaa ilmahayga haysta, waa wuxuu idinka dhaadhiciyay hadda ka horna. Maadaamuu wax u gadi karo, maadaamuu shaqaysto, lacagtayda kuma khasaariyo, because waa inuu asaga gadaa, asaga waa inuu aniga waxaa qaban lahaa waa inuu asaga qabtaa. Ma fahanteen? Haddaa u tegayo saddex shay ka badan ma geeyo, because ma doonayo lacagtayda inaan ku khasaariyo. Waa inuu asaga gadaa, asagaa istus ah, soo ma ahan? Lacagta waa inuu bixiyaa, waa inuu dharka gadaa, waa inuu booqdaa, wuu ku khasban yahay. Kaas aabbuu marka leeyahay, aabba ku sheeg magacyaal dadka iska gadaa. Maadaamuu haysto, aniga xoogga waxaa saaraa Caaliye iyo Cabdi. Haddaan dhayman hayo ayagaan siiyaa, because ayaga anaa hooyo aaba u ah. Kaasna laba waarid buu haystaa, marna anaa u taga, marna asaa u taga. Marka iskuma shideeyo. That's why aan mar walba u doorto kuwaan Jarmalka joogo, because kuwa Jarmalka joogo keligey baa dhalay, keligey baa mas-uulka ah, keligey baa booqda, keligey bay ifiirsanayaan, keligey baa dad u ah, keligey bay ciirsanayaan, keligey baa waxay rabaan u qaban karaa. Marka lacagta aa kan kale ku dhuminayo, ninka istuska ah kuu u tago lacagtan siinayo, ku khasaarinayo, waxaa mudan Caaliya iyo Cabdiraxmaan. Yes, hadda Jarmalka waa joogaa, soo ma aha? 2 bilood baa joogaa. Waa awoodaa inaa Switzerland taga, laakiin no, ma tegayo. Waa inaa Caaliye arkaa sagaal jeer, waa inaa wax u geeyaa. Cabdiraxmaan waa inaa xaqabtiraa dharka u baahan yahay, jaakeetku uu fintarka xiran lahaa, kabihii uu barafka ka xiran lahaa, baaskiilku uu jecel yahay, surwaalka uu jecel yahay. Markaa u gado, dhammaystiro, ayaa aadaya Switzerland. Inta ka horeyso ne ma aadayo, because nin baa jooga oo aniga booskayga qaabilsan. Shaqada aniga qaban lahaa nin baa qabanaya. Marka waa inuu asaga qabtaa. That's why aniga Switzerland mar walba u aadin. Ya waxaa laga yaabaa bishii inaa hal mar tago ama labadii bilood hal mar tago. Ya marka ma kala jecli, laakiin qof baa rabaa inuu shaqadeeda qabto, qof baa rabaa inuu xil isa saaro. Wiilkayga waa jeclahay, waa curad ku-xigeenkaygii, waa Ayman, but doofaarkii dhala waa inuu u tagaa, waa inuu asaga gadaa wax walba, waa inuu booqdaa, waa inuu iska dabawadaa wiilkayga, wiilkayga waa inuu dhahaa. Anigana Caaliya u tegayaa, happy birthday baa u dhigayaa, waxaa ku dhahay toobab baa u dalbayaa, waxay jeceshaha u geynayaa. Gaaladu waa inay yaabtaa ilmahayga dharkay wataan markay arkaan, waa inay dhahaan, ma anagaa haysana mise ayadaa haysata? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Raaci qalbi, xasbuna Allah, waxbaa ka ilowday. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil ku dar. Caaliye markay dadka arkaan, taakadeeda waa inay haysataa, shanladeeda waa inay haysataa, baatigeeda waa inay haysataa, cambuurkeeda waa inay haysataa, kabaheeda waa inay haysataa, waa inay xarakaysaa, saliidda xataa timaha loo marinaya waa inay haysataa. Cabdiraxmaanna maadaamuu kaam joogo, waxa muhiimka waa inuu haystaa, sida baaskiil oo kale, kabaha oo qaboobaha, kaba cusub dee, ma ahan kabayaasha ilmaha ay haystaan oo kale, no, kaba kuwooda ka qurux badan waa inuu haystaa. Jaakeed waa inuu haystaa qurux badan oo hooyadiis inay gada la dareemayo. Waa inuu haystaa, maxaa la dhahaa, baaskiilkuu jecel yahay. Hadda booliisaha buu iga sugayaa, booliiskiina waa inaan gadaa, booliiskaas waa inaan keenaa. Waxyaabaha muhiimka ay u baahan yahay waa inaan u gadaa. Marka caaliyo way yartaa hadda, wax saa u weyn uma baahna, dhar iyo waxaas la u gadgadaa, because waxay ayada dooran karto maanta aan u gadi karo ma jiraan, way yartahay. Markay weynaataan dooqeeda u gadaya, insha Allah. Ya Aymana ninkii dhalaha gado wixii loo gadi lahaa. Ani markaa u tegayana waxaa awoodo u geynaya, waxba kama garanaya wiilkayga waay. Laakiin Cabdiraxmaan iyo Caaliyaa mudan wax kastoo wanaagsan, asagana wuu mudan yahay, laakiin asaga aabihiisa u sameynayo. Marka aabihiis ha u sameeyo wuxuu u sameyn karo, anna kuwaan baa ha qabtirayaa.
Shaqada ma lagu ogolyahay? Shaqo sooma shaqeeyo walaal, ma shaqa la-aan baa i haysaa? Shaqada ii harta maxay tahay? Meeqa saaca live ku jiraa?